Gabadha caadada qabtaa sidee bay uga faa'iidaysan kartaa 10-ka dambe ee Ramadaan iyo Leylatulqadriga? Maxay samayn kartaa? Sidee bay uga faa'iidaysan kartaa habeenada weyn ee Leylatulqadriga uu ku jiro? Saddexdan shay ku dadaal inaad samaysid haddii caada ay kugu dhacday. Ilaahay agtii ajar weyn baa lagaaga qori. Intaanan kula wadaagin, waxaad naftaada la jeceshahay walaalaha kale la jeclow. Muuqaalkan faafiyo, walaalo badan gaarsii. Kow, waxa ku dadaashaa dikriga iyo xuska Ilaahay. In badan Ilaahay xus. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Axabu alkalaami ila Allah", Ilaahay hadal la hadlo waxa ugu jecel yahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Ilaahay xus in badan. Ilaahay wuxuu jecel yahaad samayn. Mar walba afkaaga ha ka qoyanaata dikriga iyo xuska Ilaahay. Subxaana Allahi wabixamdih, astaqfirullah. In badan Ilaahay xus. Ilaahay albaabooyin badanoo kaa xiran ayuu kuu furfurayaa. Laba, waxaa ku dadaashaa ducada Ilaahay in badan inaad wax weydiisatid. Ilaahayo, waxan baa iga khaldanay, ii sax. Ilaahayo, dembi dhaaf baa rabaaye isii. Ilaahayo, albaabkan baa iga xiranay, ii fur. Ilaahay bari. Waxaadna si gaara ugu dadaashaa ducaduu Nebigu kula dardaarmay xaaskiisii Caaisha radiallaahu canha. Nebiga Caaisha waxa uu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Caaishoy, Leylatulqadriga haddaad haleeshid, waxaad tidhaahdaa oo ku ducaysataa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, dembi dhaafaa tahay, adigaana dembi dhaafka jecele, ii dembi dhaaf.
Waa inay salaamay asxaabteeda meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaynaa wadaa macmacaanka iida aa sameysan doonaa. Marka haddii aad jeclaysatid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid, iina share garaysid asxaabtaada maaragtay oo la wadaagtid. Karaan noqda labada beri video waa inila soo wadaagi waa kasta waa xanuunsaday, sida darteeda inayga maqnaa maahane. Mar hore biskutka haddaa waxyaabihii sameysana inila soo wadaagi waaye. Marka darta alxamdulilah fiicana, kastoo dhuunta la iga xiran, sida darteed codna videoyaasha inaygu soo saari waay, waa inay dubi, laakiin insha Allah dartaan ayaan sameysanaynaa. Aadaan fiicna alxamdulilah. Dartaana waxyaabihii sameysana idinla wadaagaya. Marka insha Allah tijaabiyana ina barowey haddii aa ka hesha biskud ama timir ayaa sameysanaynaa insha Allah. Tijaabiya haddii aad jeclaystaan. Marka inta xarig soo diyaarsaday, heel aa soo shiiday oo qolofkana aa kasoo shaqay. Maxaa ka dhahaye, meesha waxaa igu jira qorfo shiidan, kastar, saliid, bakeeri oo subag aa soo dhilaalay, asigana midka oo batarka leh, bur iyo sokor, ukunna meesha igu jirta, iyo bakin iyo vanilia. Timirta iyadana rifaaq lasoo rifaaqa oo biskutka haas lagu sameysto. Ukuntana waa shan xabo. Marka intaas ayaa ku sameynaya insha Allah. Tijaabi haddii aa ka heshid buskud abu timir waaye, kaas ayaa ka sameysanayna insha Allah. Sameysanayna koodii waxyaabihii kale inii sameyna insha Allah inii soo wadaagi doonaa. Haddii aa ka heshid iyo like gare iyo share gare insha Allah. Sokorta ayaa kusoo shubay 2 bakeeri iyo ukuntii ayaa isku garaacnayna insha Allah. Si fiican aad u garaacaysa, u garaacaysa baariko. Sokorta si fiican inay u dhalaashaa la rabaa, si fiican ayaa u garaacaya. Marka bakeeriga oo subaga ah kusoo shubay oo hadana isku qasaya baarka si fiican maaragtay aa iskugu rifaaqaysaa. Bakeeriga oo saliidana haddana haaf ayaa ku shubay, haaf kale haddana gadaal ugu soo shubay. Intaas ayaa isku qasayaa. Haafkii kaleeto saliidana haddana waa kusoo shubtay. 2 bakeeri aa isticmaalay, bakeeri subag, bakeeri saliid. Marka si fiican aa iskugu qasaysa. Heelkii ayaa kusoo darsaday, vanilia kusoo darsanaya, kastar ayaa kusoo darsanaya. Kastarkana beelo kaliya biskidkii ku darsa 2 qaando, maasha Allah waaye. Kadib haddana waa isku qaseynaa, si fiican aa iskugu sii garaacaysaa oo iskugu qasaysaa. Kadib bakinka iyo burkii ay noo dhiman insha Allah kusoo darsanaa. Kiilo bur ayaa qasayaa, kiilada burka waa kusoo wada gediye. Kadib gacanta ayaa la gelaya insha Allah. Koodii qiran ku walaaqaya, kadib gacanta adhowdi ku rifaaqaya. Bakinkana wax yariis leh, qaandada afkeeda hore leh ha ka buuxin. Hadaa ka buuxisid buskudka dhan wuu fuurfuuraya, asigoo dhan maaragtay wuu kala dadilaacaya. Lama rabo, wax yariis lee ku dareysa, aan badnayn, qaandada afkeeda hore camal.
Kadib maaragta si fiican isku rifaaqaya. Kisto bur ayaa kusoo daraya 2 bakeeri, insha Allah. Dhowdii aragtid, labada bakeeri ayaa kusoo darsanaya dartaan. Hal bakeeri ayaa kusoo shubay, bakeeri kale kusoo cajimaya, insha Allah. 1 kiilo iyo 2 bakeeri bur ayaa isticmaalay, saas ula socda. Bakeerigii kaleetana kusoo shubay. Si fiican iskugu rifaaqaya. Dhag waaybo, saasuu diyaar ku yahay buskudkeeni. Bes waa sameysanaynaa, insha Allah. Sidaa u sameynaya ayaa inay tusinaya. Saasaa karibnay, okay waaye, wuu inoo qasmay, wax kaleeto uma dhina. Timirtii ayaa darta diyaarsanayna. Timirtana waa soo furay, meesha ku ridaya. Waxaan kusoo darsanayaa, maxaa la kasto subag ayaa ku daraya, subag isigana oo soo dhilaaliyay iyo kasto oo qorfa shiidan ayaa ku daray. Intaas keliya, wax kaleeto ma ku daraysa timirta iyadana. Timirtana waxaa kasoo dukaamada Turkida ayaa ka heleysaa, insha Allah. Hadaa Holan joogtid, maxaa ku dhahay, meesha kasoo gado. Si fiican ayaa u rifaaqaya. Kadibna diyaar baa timirteeni, waa kuskuusanaysaa, buskud kale dhexda ka gashanaysaa, ku dhahay wareer ma jiro. Marka diyaar waaye labadoodba. Waxaa soo qaadanaya meesha ayaa wax soo fidsanaya geedka burkii wax lagu sameysto. Kadib buskudka saasa u dhuubdhuubinaya. Kadib saas timirtiina saas la usoo dhuubiyey, dheg waa isku qabanaysaa. Marka kadib sidaas ayaa usa sameynaya, usa simaaya si fiican meesha ugu simaaya. Kadib geesahana iska jaraaya wixii kasoo haro. Ani midkaas ayaa ku sameysan rabaa oo alwaaxa oo sharaxaada la midkaasiti. Adi wixii aa haysatid ay ku xiran tahay oo markaas aa rabtid inaad ku sharaxdid ayaa ku sameysanaysa. Ani kana haystaa, kas ayaa ku samey rabaa. Kistoo bur ayaa ku shubay, kadibna dhig waa soo qaadaya, waa saaraya oo keliya kusoo simaya, kusoo simaya, ku riixaya kastoo sharaxaadisa oo u qabsada alaashan ka wadaa buskudkii. Kadib markaa ku sisimo oo gedinaya, jagla siinaysaa, ku dhahay jagjagla siina, wuu ka dhacayaaba. Saas ayaa ka rabay, sharaxaadaas ayaa rabaa inaa ii noqdo. Marka adi wixii markaas aa haysatid oo ku sharxaysid ayaad ku sameysanaysaa, insha Allah. Soo marka sidan ayaa kusoo nooga soo baxay buskudkii. Haddana xabad kalea soo sameynaya ilaa oday saxanka aa kasoo buuxiyo. Haddana mid kalea soo saaray, sidii le soo riixay, sidii le u gedinaa, jag saas uga dhacayaa. Markasta saliid iska mari mise bur wixii aadatid, laakiin hadda midkaan aa haysatid waa haddaad haysatin, wixii aa haysatid ku sharaxaad ugu sameyso. Dheg waaybo, maasha Allah. Haddana sidii le u jarjarayaa. Kadib saxankaa kusoo buuxinaya, insha Allah. Markaa saxanka soo buuxiya arki doontiin, foornada gashanaynaa, kori hoosta ayaa u daaraya, 250 ayaa u geynaya, insha Allah. Si marka inoo soo kara dad saana kasoo dhigay, foornada gelinaya. Marka haddana qeybta kale inii tusinaya, mid kale ku sameynaya, insha Allah. Haddana timirtaa soo kuskuusay, biskutkana saasa soo kuskuusay. Kan ayaa rabaa inaa ku sharxo sida oo looska ama loosoo sameeyey qaybkiisa alaasha. Kadib biskutkii iyo timirta saas ku dhex gelinaysaa oo isku sisimeysa. Haddana gacantaada ku simeysaa. Kadib markaa sisintid, meesha la dhiga kulli meesha ku safaaya. Kadib haddana sharaxaad saa u sameynaya inay tusin doonaa, insha Allah. Xeerka saasaa u dhuubinaya. Wixiiba ay haysatid waad ku sharaxan kartaa adigaba, insha Allah. Midkaas haddana ku sameynaya labadaas nooc iyo mid kalaa soo sameynaya, insha Allah. Kadib saas dee kusoo wadaaya, jag saas ugu riixaysaa, wuu ka dhacayaaba, wareer ma jiraan ku dhahay. Caagadan camal haddaa haysatid iyagoo kalena nooc ah waad ku sameysan karta. Timirtana dhexda ka gelinaya, waa kuuskuuse, waa saareysa oo keliya, intaas laa waaybo. Marka kulli saas le ku wadaaya ilaa isigana hal saxan ay kasoo dhigaya, soo dhameynaa, insha Allah. Arki doontiiba markaas soo dhameeya saxanka soo saarto. Kana saasoo maasha Allah kusoo bax, beela waaye. Igo dhowr nooc ayaa haystaa, insha Allah idiila soo wadaaga caagadan camal aan ku sameynayo, insha Allah. Diyaarkishin, insha Allah, sameysta. Caagadan waxaa kasoo gata Shein. Haddii aragtid asiga dalbo, wuu haya noocyo badan, kiirtaa ka dalban kartaa. Sida tan ayaa kusoo baxay, saxaabay. Saxanka soo saarna, asigana waa isku soo laaban doonaa, insha Allah. Saan ayaa ugu soo sharxay, asxaabi, beelan kudha. Asigana maasha Allah kusoo baxay. Foornada gelinaya inaa soo kora, asigana midkii kaleetana kasoo saaraya. Kulli markaa soo dhameynaa, insha Allah, isku soo laaban doona sida inoogu soo baxeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, buskudkeena saasa kusoo baxay. Midkii koowaad waa ka samaystay, kaleetaad soo jiray, midkaana qoriga le ku sameeyey, saas ayaa u sameeyey. Wixii sidaan ku dhahay noocaa jecesha u sharxan kartaa adi aa ka heshid, insha Allah. Buskud abu timir ayaa sameysaa dartaan, noocii kalena idiila soo wadaaga insha Allah. Karaal noqdana codkeyga oo iga xiriyaa, sidaa darteed waxaa isdhahay maadaama codka xiriya, haddana alaan beri masii joogi karta asxaabtaada. Buskudka iida, maadaama iida soo dhowdahay, iida inaad soo dhaweeya jeclaysta insha Allah. Marka saan iskaga sii daawan kartiinbo